Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii jacaylka oo la magac baxday Gabal Dhacay, qeybtii afraad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qeybta saddexaad waxaan ku joojinay wiilkii oo dhibaato aada iyo aada u weyn kasoo gaartay qoyskii ay kasoo jeedo gabadhuu jeclaa ama gabadhuu jeclaa habaryarteed wiilasha ay dhashay. Maanta halkaasi ayaan kasii ambaqaadeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba kusoo dhawaada, walaalayaal, qeybta afraad. Qisada wax yar ayaan dib idinku celinayaa. Maalintii gacanta laga gooyay wiilka oo wiilashii gabadha habaryarteed dhashay weerareen oo gacanta laga gooyay, gacantiisa go'need ayuu sii qaatay. Intuu sii socdo, xaafadda usii socdo, ayuu alifay wuxuu ku odhan lahaa qoyskiisa. Haddii uu run sheego, dhibaato badan ayaa halkaas ka imaanayso, labada qoys way isku dhacayaan, asagana gabadhuu jeclaa halkaasuu ku waayi doonaa. Maadaama arrintu saas tahay, wuxuu ka fikiray qaabkuu ku xallin lahaa ama ku qarin lahaa dhibaatada ku dhacday. Haddaba gacanta ritigooyey iyo gacanta mindigoosay isku mid ma ahan. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Gacantii qaybta ku hartay waxba kuma samayn karo, waayo aad iyo aad bay u xanuunaysaa. Xanuunkiibuu la socon layahay, aad iyo aadna wuu dhiig baxayaa. Gacanta qaybta ka go-an ayuu rabay inuu u ekeysiiyo gacan geel cunay ama calajiyey. Xaafadda markuu u dhowaaday, meel geed hoostiisa ayuu u leexday, halkaasi wax yar ku nastay. Walaalayaal, qaybta yar oo soo socoto haddii aadan awoodi karin inaad daawatid, fadlan iska gudbi, sababtoo ah waa qayb argagax leh oo cabsi leh. Dadka intooda badan ama dadka qalbi jilicsan laga yaaba inaysan u adkeysan karin. Fadlan qaybtan yar iska gudbi. Wiilkii go-aan wuxuu ku gaaray gacantii inuu u ekeysiiyo gacan geel calaliye ama calajiye oo ilkaha ka muuqdaan. Gacantii waa gacan go'day oo durbadiiba qallali rabto, waxa mindi ah ama bir ama wato. Kadib wuxuu sameeyey, dhagaxyo ayuu soo qaatay, dhagax ayuu dhulka dhigay. Dhagaxii dhulka dhigay ayuu gacanta kor saaray. Dhagax kale ayuu soo qaatay, farihii oo dhan ayuu burburiyey, lafaha iyo hilibka iyo maqaarta oo dhan ayuu isku burburiyey. Wuxuu u ekeysiiyey in la calajiyey oo kaleeto. Qeybahan wuxuu ku durduray geed intuu soo qaatay ayuu inta ka geliyey, dhinaca kale ka bixiyey, dhinaca kalena sidoo kale. Taasna wuxuu rabaa inuu u ekeysiiyo geela ilkihiisa ama qaniyadiisa inuu u ekeysiiyo ayuu isku dayay. Intaasi markuu sameeyey, gacantiisa hore ayuu usii qaatay, xaafadda ayuu imaaday. Xaafaddii markuu imaaday ayay ahayd markuu xaafadda u sheegay inuu ritigii cunay. Wiilkii wuxuu noqday qof xanuunsan oo sariir jiifo. Waqtigana wuu ku soconayaa, wuu ogyahay gabadhii in la aroosi doono mardhow. Xaaladii ayaa adkaatay. Dhinaca kale, sababta loo dhibaateeyo wiilkan ayaa waxay tahay arrimo la xiriira qabiilka. Saad ogtihiin, dadka reer miyi ah ama reer baadiye ah hal meel ma wada degaan, ama reer baadiye oo dhan hal goob ma wada degaan. Deegaan deegaan ama xaafad xaafad ayaa loo degaa. Xaafad kasta waxaa la dega badanaa qoys isxiga. Sidaa darteed xaafad kasta waa la yaqaanaa cid degto ama cidda halkaasi degan. Wiilkan qoysku kasoo jeedo iyo qoyska kale waa qoys si fiican isku yaqaano, balse isku qabiil ma ahan. Qabiilka gabadha kasoo jeedo ayaa kasoo horjeedo inay siiyaan gabadhani qoyska wiilku kasoo jeedo. Maalintii gabadha wiilka loo doonaye oo gabadha aabbaheeda fadhiga odayaasha ka kacay oo qolka dumar ka galay, gabadha hooyadeeda la hadlay, xilligaasi gabadha cidna lama siinin. Odayga intuu maqnaa ama hooyada la hadlayo ayaa la alifay in gabadha lagu daray wiilka ay dhashay habaryarteed. Qoyska wiilku kasoo jeedo iyo wiilka laftirkiis way dareensan yihiin in gabadhaasi loo diidan yahay, sababtoo ah waxani wax maanta keliya dhacay ama arrinta asaga ugu horreeye ma aheen. Haddii oo wiilku la tashan lahaa qoyskiisa ama intuu dareen u qaadin gabadha la tashan lahaa, cid la talinayso ma jiri laheen in qoyskaasi gabar laga soo doono. Way og yihiin in la siin doonin, balse wiilka jacayl ayaa ku dhacay, jacaylkana qabiil ma yaqaano. Kadib wiilkii jacaylkiisa ayuu raacay, taas ayaa god ku ritay oo gacantiisa mid ka mid ah ku waayay. Wiilku wuxuu adkaystaba 3 beri markuu jiifay, wuxuu isku dayay inuu baxo oo uu yidhaahdo, "Geeli ayaan raacayaa, hadda waan fiicanahay, waan baxayaa."
Gacantiisa ayuu duduubtay, hore ayuu usii baxay. Kadib wuxuu aaday webigii ayuu aaday, halkaasi ayuu ku sugay gabadhii iyada ahayd. Maalintaasi ma helin, wuu iskaga soo laabtay. Kadib muusan ka quusanin, maalin walba ayuu aadaye, maadaama jid keliya u furan yahay ama meel uu keliya ku sugi karo ay tahay webiga. Webiga laftirkiis haddii la ogaado inuu halkaas ku sugaayo, halkaas dhibaato inay kasoo raacdo ama dhibaato kasoo gaarto ayaa dhici karto. Xagga xaafadda wuu ka quustay, sababtoo ah gacan ayaa laga gooyey. Mar labaad hadduu ku laabto, naftiisa inuu ku waayo ayaa dhici karto. Waxaa kalooba laga yaabaa in asaga bes lagu ekaanin oo xaafaddana la weeraro ayaaba dhici karto. Sidaa darteed ayuu ka quustay inuu aado gabadha gurigeeda. Waqti kooban ayaa ka haray gabadha in la arooso. Wuxuu webiga usii socdaba, maalin maalmo ka mid ah wuxuu la kulmay gabadhii walaasheed oo maalinta la dilaayay gabadha walaasheed usoo wacday. Gabadhii ayay iswareysteen, gacantiis ayuu qarsaday, wuu la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, "Ma fiican tihiin? Heblaayo see tahay? Arooskana wuu soo dhow yahay," ayaa la yidhi. Waxay ku tiri heblaayo, "Arooskan aroos ayada rabto ma ahan, waa lagu qasbay." Wiilka laftirkiis wuxuu ka warhayo ma lahan in gabar la siiyey, muusan ogeen. Arrintan arrin deg deg ah oo qoysku isku afgartay ayay ahayd. Maalintii gabadha lasoo doonay oo adiga laguu soo doonay, heblaayo cidna lama siinin. Maalintaasi unbaa go'aan la gaaray in wiilkaasi la siiyo. Wiilka xataa maalintaas looma sheegin, maalinta xigta ayaa loo sheegay in gabadha la siiyey. Wuxuu weydiiyey, "Xaaladeeda iiga waran, ma fiican tahay?" ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Aad iyo aad bay u murugeysan tahay, habeen iyo maalin qolka intay isku soo xirto ayay ilmeynaysaa. Webigan ewel ayadaa soo aadi jirtay oo noo dhaamin jirtay, balse ayada guri kama baxdo. Aniga ayaa bedelay inaan webiga imaado oo aan biyaha cidda u dhaamiyo." Wiilkii aad iyo aad buu u xumaaday, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, balse waa mid uu jeclaa inuu mar uu maqlo gabadhaasi inaysan ku faraxsaneen ninkaasi. Information ku filan ama sirta ku filan markuu helay gabadhii, wuxuu ku yidhi, "Iga gaarsii, waxaad ku tiraahdaa diyaar baan ku ahaa, balse xaafadiinna ma imaan kari. Ma rabi inaan dhibaato kugu soo jiido. Ani dhibaataba hadday igu dhacdo waan iska qaadan lahaa, laakiin ma rabo qoyskiina inuu isku dhaco. Xaafadda ma imaan karo, adiga webigan iigu imaaw." Maalin ayuu u sheegay, saacaddana wuu u sheegay, halkaasi ayuu ku ballamiyey. Maalintii ayuu meesha aaday. Maalintii uu ballamiyey ayuu webigii aaday. Halkaasi isagoo fadhiyo ayay imaaday gabadhii iyada ahayd wuu jeclaa. Markay imaaday way iswareysteen, isagoo aad iyo aad u murugeysan. Ayada laftirkeed tii hore ma ahan, gabadhii quruxda badneed oo iska faraxsaneed oo iska qoqosli jirtay, wejigeeda wuu isbedelay. Kadib wuxuu ku yidhi, wuu ka raaligeliyey, wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay hadday dhibaato xaggayga kaa soo gaartay." Waxay ku tiri, "Maya, adiga waxaad igu samaysay ma lahan." Gacantiisa go'need jeebka ayay ugu jirtay. Sheekadu inta u socotay, gacanta intuu hilmaamay, mar uun intuu la soo baxay ayuu wejiga iskaga tirtiray gacantii go'need. Gabadhii ayaa qaylisay, "Maxaa kugu dhacay?" ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, "Riti dad cuna ayaan haysanaa, ritigaasi ayaa iga goostay gacanta," ayuu ku yidhi. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadaasi qeybta afraad maanta halkaasi hanoo joogto. Qeybta shanaad waxay noqon doontaa qeybta aad iyo aada u xanuun badan, sababtoo ah gabadhii maalmo unbaa ka dhiman in la arooso, wiilkiina waqti ayaa ku socdo, balse wuxuu ogaaday inay gabadhu ku faraxsaneen wiilkii. Hase ahaatee wiilka waxaa u yaallo go'aan culus, go'aankaasoo ah gabadha wuu ogaaday inaysan ku faraxsaneen wiilka, balse muxuu samayn karaa? Insha Allahu tacaala qeybta shanaad ayaan ku maqli doonaa. Fadlan haddaba haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo daawado muuqaalkan soo gelino. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.